Halkan waa masjidka Isbaheysiga ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaa lagu oogay salaada koowaad ee Ciidulfidriga, waxaana iskugu yimid dadweyne kala duwan oo isaga kala yimid 18-ka degmo ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacab kala duwan ayaa waxay halkan salaada ay kula dukadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Salaada kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ummadda muslimiinta ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda, wuxuuna ka hadlay xaaladda amniga guud ee dalka.
Ayaa xuduudda farantiga taagan, safka hore dagaalka taagan, dagaalamayo, xabad ridayo, cadowgu ay meeno jidka u gelinayaan, muxuu ah, ay isku dayayaan inay gaadaan, isku dayayaan inay guuldareeyaan, kana guulaystay, kana guulaysanaya insha Ilaahay idankiisa. Nin baa intaas bixiyey. Walaalayaal, idinku inaad dulqaad yar iyo dadaal iyo kelmadda saxda ah. War haddaad hadlaysa wax fiican dheh, haddaadan wax fiican oo tira aadan haynina iska aamus. Waa tii muxuu ahay xadiidku ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan rabnaa walaalayaal, Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed qalbigooda iyo dhagooda wax fiican ha loo sheego, indhahoodana intii aan kari karno wax fiican ha la tuso haddii Alla yidhaahdo. Dowladnimada Soomaaliya waa dhowdahay, wax yaraa inoo dhiman. Khawaarijtaas hore iska saarno oo khayraadka dalkeenna uu leeyahay aan ka faa'iidaysano. Haddii aanan khawaarijta meel iska saarin, khayraadka dalkeenna uu leeyahay kama faa'iidaysan. Dalkan waa dal hodan, Ilaahay oo qani muxuu nimco siiyey dhinac walba, bad iyo bari, bad iyo beer iyo bar intaba qani ka ah waaye. Laakiin nimanka khawaarijta ammaan darrada lagu hayo iyo qaarkeen iska muxuu ahaay, waxay walaalayaal, Soomaalidu waxay ku maamaado xikmad ah: xasuustaa ma xariirsho. War shalay haddii midi uu xoogaa yar uu kugu istaagay, iska cafi. Waad nooshahay, waad socotaa, waxba kaama hadlaysna, sharaf iyo karaamaad leedahay, Ilaahayaa ku dhowray. Inaad qalbigaaga intaa yartaa ka xakin weydo dhibaatada iyo xanuunka iyo murugada, waxaa la yidhaah lama iloobi karo, laakiin waa la cafi karaa. Aan iscafinno walaalayaal, aan isu dul qaadanno insha Allahu tacaala. Waxaa noo dhimanna waa baryo koobanoo yar, waana guulaysanaynaa Ilaahay idinkiisa. Aad iyo aad.
Intaasi kadib qaar ka mid ah shacabkii halkan ku soo dukaday ayaa waxaan la dhex qaadnay mikrofonka Saab TV. Waxaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyagoona halkan salaan iyo hambalyo ay u marsiyeen dadkii ay lugta ay ku gaari waayeen, sidaa darteedna kaamirada ay ugu soo gudbiyaan inay fariintooda ay u marsiyaan.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Faarax Maxmed. Aad ugu faraxsanahay maanta inaa mataqaanaa masaajidka Isbaheysi kusoo dukado. Ramadaan ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan.
Waayahay, maanta maadaama halkan aad kusoo dukatay, madaxweynaha maanta la dukatay oo dareenkaaga?
Wallaahi horta waan ku faraxsanahay madaxweynahana maanta mataqaanaa masaajid hal meel isla wada dukano, farxad gooni ay tahay. Qof walba uu jecel yahay inuu madaxweynihiisa la dukado. Aad ugu faraxsanahay inaan la dukado.
Hay hooyo, soo dhow marka hore, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan Soomaalida, kuwa wadanka jooga, kuwa dibadda jooga, dhammaan asxaabta, caailada, familigeyga, caruurteeda, walaalahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaah waxaan ku baryaynaa wadankoo nabad ah, barwaaqo ah, amni ah, insha Allah in Ilaahay nagu simo ciidda ciideeda.
Sanadkan marka kugu horreysay oo Isbaheysi?
Waa markii ugu horeeyay aniga caruurteeda imaano masaajidkan oo aan ku tukano ciidda. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadka dambena saan isi qurux badan inaan ku imaano oo ku ciidno amni iyo nabadgelyo insha Allah.
Aada ugu dhawaay, waana mahadsantihiin ummadda islaamka. Ugu horeyn waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaan, waxaan aad ugu faraxsannahay dee munaasabaddii ciidda inaan maanta ku jirno. Goor dhowna waxaan ka soo baxnay salaadii ciidda, waxaa joognaa masaajidka Isbaheysiga. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr. Ciidda ciideeda kuwo bashbash iyo barwaaqo Allah ku gaar, Allah inaga dhigo insha Allah.
Maashaana marka kugu horreysay oo masjidka Isbaheysi kusoo dukatay?
Wallahi maya, markii ugu horreysay ma dhihi karo, ugu yaraan 7 sano camal aan masaajidka Isbaheysiga kusoo dukanaya.
Magacaygu waa Mahad Faarax Xasan, kuna sugan masaajidka Isbaheysiga ee magaalada Muqdisho.
Mahadoo degmada ka imaaday maanta ciidan, ciiddii hore maxay kaaga duwan tahay?
Waxaan ka imaaday degmada Cabdicasiis. Ciidda hore ciiddii hore waxay iga duwan tahay, maasha Allah. Ciidan waa ciid, waa markii ugu horreysay aan ku soo dukadaba masaajidka Isbaheysiga, taasoo caddaynaysa in magaalada isbeddeshay, amni, bashbash, barwaaqa. Sababta waxaan isleeyahay intaana ummade maysan imaan jirin magaalada. Hadda waxaan isleeyahay waxaa weeye waa ilaa ay meelo dheerdheera lagala yimid. Saaxiibkaygaan ag tahay Hurwaa ka yimid. Marka arrintaasoo keenaysa inay magaalada amni noqotay, maasha Allah.
See u aragtaa inaad masaajidka Isbaheysi kusoo dukato?
Maasha Allah. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha noo siyaadiyo amniga hadda aan haysano. Amnigaan amni ka badan Ilaahay hana siiyo. Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, siiba ummadda Gaza, Ilaahay dhibka haysta ha ka qaado. Ummadda muslimiinta qaliib quluubtooda Ilaahay ha mideeyo.
Aniga from Garowe ahay, markii hore Garowe ka imaaday. Ciidan ana igu horreysay inaan Xamar ku iido.
Aad iyo aad.
Okaa markaa.
Markii ugu horreysay masaajidka Isbahaysiga ugu tukatay?
Haa.
Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda maanta la dukatay, weligaa madaxweynaha marka laga reebo kaamirooyinka inaad ka aragto, weli hore ma aragto?
May, maanta ka hore ma arkin.
Maanta la Hay, bal kaamirada maanta yaa ka salaamaysa oo leedahay?
Haa. Walaa waxaa ka salaamaya goran walaalahay oo iga maqan, faamilkayga iyo saaxiibaday, inta waa ka salaamay, xaggana salaan uga dirayaa.
Fursada ku siinaynaa, qof aan lugta ku gaari weyso oo kugu qaali ahaa jiro, saaxiibkaa maanta halkan ka salaama dib.
Walaahi qofkaygaa salaami lahaa, inkastuu iga fog yahay isaguna, uusan dalka dibaddiisa jiro isaguna, oo sidoo kale uusan dalka ila joogin, sidoo kale isagana xaggana salaam baa uga dirayaa.
Waa dhawaayay, ciid wanaagsan. Waxaa ka imaaday, maxaan leeyahay, degmada Kaxdaa ka imaaday. Halkaana waxaa u imaaday inaan ku dugto salaada ciidda. Waa alxamdulilah, ilaah mahad iska leh oo bisha barakeysan ee Ramadaan si nabad ee noogu dhameeyey. Waxaa maxaan leeyahay, waxaa hal arrinaa meeshaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay qof walba oo bisha barakeysan oo Ramadaan caabudi jiray, bisha barakeysan way dhammaatay, laakiinse ninkii Ilaahay caabudaya, waxaan leeyahay Ilaahaygii aad caabudi jirtay wuu joogaa. Marka yaan bil la caabudin oo mar walba sidii bishii Ramadaan aa Ilaahay ugu xirneed bilaha kalena ugu xirnaa. Sidaasaa leeyahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, meel walba dunida ay ka joogaan.
Deeq Macalin Jino Jekey, telefishinka Saab, magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.